Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal ka riixayo in gebi ahaanba la joojiyo kulamada baarlamaanka iyo dhaqdhaqaaqa arrimaha ganacsiga, goobaha cibaadada iyo weliba waxyaabo kale oo muhiim ah si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab? Dood xooggan oo arrintaasi durbadiiba ka dhalatay muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso beejkeena Galwareed, nagu soo biir, like iyo follow dheh muuqaalka, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waxaa aad
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Soo taraya maalmihii aynu kasoo gudubnay hadalhaynta ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe aad ay u qorsheynayaan in la joojiyo guud ahaanba kulamada Golaha Shacabka muddo hal sano ah, islamarkaana loo jeesto dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Inta dagaalkaas dhinaca uu dhacayana aysan jiri doonin kulamo ay yeelanayaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qorshahan ayaa waxaa ka war helay qaar badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda, islamarkaana waxa ay tilmaameen in haddii go'aankan dhab uu noqdo weji cusub uu yeelan karo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waa ay yar tahay cidda sida rasmiga ah u xaqiijin karta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan uu damacsan yahay, laakiin mas-uuliyiin loo qaateena ayaa hadaladooda waxa ay ku muujiyeen in walaac xooggan ay ka muujinayaan in dowladda ay gebi ahaanba joojiso kulamada baarlamaanka, islamarkaana meesha laga waayo cid la xisaabtanta. Wararka qaar ayaa sheegaya in qorshaha dowladda sidoo kale lagu dari karo in saameyn uu ku yeesho go'aankeeda hakinta baarlamaanka, marka laga soo tago in go'aan kale ay ka qaadato goobaha cibaadada ee la isugu yimaado, goobaha waxbarashada iyo weliba meel kasta oo ay dadweynuhu isugu yimaadaan, islamarkaana loo weeciyo isu imaatinka goobahaasi dhinaca ururka Al-Shabaab dagaalkooda. Warbixinta waxa ay intaasi ku daraysaa in toddobaad ka hor dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay go'aan quseeya warbaahinta, taasi oo looga digayo inay buunbuuniyaan wararka iyo sheekooyinka kale ee ku saabsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa shalay waxa ay qaadatay go'aan la xiriira inay la wareegi doonto hantida dadka ganacsatada ah ee xiriirka la leh ururka Al-Shabaab ama kaalinta ku leh dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab. Waxaana ka mid ah dhinacyada hanjabaadda la wareegitaanka ganacsigooda loo diray maraakiib afar shirkadood ah oo la sheegay in ay xogta siiyaan ururka Al-Shabaab, taasi oo la xiriirta waxyaabaha ay ka soo dejinayaan dekedda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale nootayooyinka ayay dowladda dul dhigtay amar la xiriira inay joojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin ururka Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab ay u gudbiyaan sida lagu eedeeyey xogaha ku saabsan guryaha la kala iibsanayo iyo weliba qiimaha lagu kala iibsanayo, kadibna Al-Shabaab ay la soo xiriiraan dadka guryaha kala iibsanaya, sidaana lacago ay uga qaataan. Hadalhaynta ku saabsan joojinta kulamada baarlamaanka aad ayay usii xoogaysanayeen, waxaana dadka qaar ay u arkaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in dalka xaalad deg deg ah lagu soo rogo muddada ugu horeysa ee sanadka ahna Al-Shabaab laga takhaluso. Al-Shabaab hadda waxay wajahayaan mid ka mid ah culaysyadii ugu xoogganaa ee khatar ku ah sii jiritaankooda. Dhowr furan oo dagaal ayaa ku furan, kuwo kalena waxaa la filayaa toddobaadyadana soo aadan inay ku furmaan. Sidaa oo ay xaaladda tahayna, kooxda Al-Shabaab waxay weli isku dayayaan inay rafasho sameeyaan islamarkaana ay isku dhex qariyaan beelaha, iyadoo dowladda hadda ay kala dagaalamayso dhowr dhinac. Fikir ahaan, militari ahaan iyo dhaqaale ahaan ayayna dowladda go'aansatay in Al-Shabaab ay kusoo afjarto.
Bulshada ayaa aad u hadal haysa go'aanka lagu joojinayo Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare kulamadooda iyo waxa dalka uu kusoo kordhin karo. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.